Assalaamu calaykum. Xakamaynta carada, falsafada iyo carada, degganaantii Nelson Mandela iyo qaylada Donald Trump, siday falsafadu u xallisay carada? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku daaweeyey ficilka carada? Falaasifadii hore carada waxay ku qeexeen in ay tahay nooc waalida ka mida. Waxay leeyihiin waa ilbiriqsiyo qofku waayo caqligiisa kuna kaco falal caqliga ka baxsan. Waqtigan aan noolnahay waxaa sahlan in aan caroonno waxyaabahaan ku arkayna baraha bulshada, dagaalada iyo dulmiga caalamka daafiisa ka socdo. Waxaa sahlan in qofku caroodo. Waxaa jira jamciyada cilmu nafsiga daraaseeya oo u sameeyey baaritaan gooni ah oy ugu magac dareen xakamaynta carada. Faylasuuf lagu magacaabo Lucia Seneca ayaa carada ku tilmaamay waali kooban, waali yar, qayb waalida ka mida. Adigan hadda muuqaalkan daawanayo, waxaa macquula in aad maalin adeegsatay jumladan soo socoto: "Iga raalli ahow, waan xanaaqsanaa, waxaan ku hadlayay ma ogayn." Adigoo raalli gelinayo qof aad hadalla isdhaafsateen xilli aad xanaaqsanayd. Waxaad sheegtay in aadan ogayn wixii aad samaynaysay, taasoo ah in aad ku jirtay xaalad waaliya. Qeexidda waalidana waa waayidda caqliga, caqliga oo daboolmo. Laakiin markaad soo miyirsatay, caqligaadana soo ceshatay, ayaad ogaatay in aad ku jirtay xaalad aanan dabiici ahayn, xaalad waali ah. Inta badan qof markaan u gudbinayna cudurdaar raaligelina annagoo leh waan xanaaqsanayn, qofkaas wuu aqbalaa cudurdaarka noocaasoo kalea, sababtoo ah wuxuu si guud u og yahay in caradu caqliga seexiso, in caradu qofka caqliga ka qaado, qofkana ka dhigayso mid aanan caadi ahayn. Faylasuufka Seneca wuxuu leeyahay sida ay ficilada xunxun ee aan samayno wax ugu geystaan xikmaddeenna, sidoo kale caradu waxay saamaysaa rushdigeenna, caqligeenna, garashada bani'aadamka. Sida Abuu Hurayra uu rasuulka ka wariyey, nin ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, nin socdo oo raba inuu rasuulka ka qaato kelmad dardaarana oo uu weligii ku dhaqmo noloshiisa inta ka dhiman. Waxaan u malaynayaa in uu ahaa nin reer miyiya oo raba dardaaran hadda rasuulka ka qaato inuu ka sii tago. Wuxuu yidhi: "Ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow, dardaaran isii, isii dardaaran aan noloshayda ku maareeyo." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Wuu ku qanci waayey, dardaaran kooban ayuu la noqday. Dhowr jeer ayuuna ku soo celceliyey: "Ii dardaaran, ii dardaaran." Rasuulka mar kastana wuxuu ugu jawaabaa: "Ha caroonin, ha caroon." Kelmadda ha caroon waxaa laga alifi karaa kutub badan. Waa kelmadaha kooban ee rasuulka Ilaahay siiyey jawaamic alkalim, waana dardaaran aad iyo aad qaali u ah in haddii aad carada ka fogaatoodan xanaaqin, noloshaadu ay noqonayso mid aad iyo aad u wanaagsan. Hadalkii faylasuufka haddaan ku yara laabanno, wuxuu leeyahay saamaynta carada way ka xun tahay saamaynta dembiyada kale ee quluubta madoobeeyo. Wuxuu leeyahay qofka waxaa laga yaabaa in uu dembi galo, dembi yar, asagoona ogayn, saamayntiisuna ay noqoto mid kooban, halka caradu tahay wax sikadiisa u dhaco, burbur xunna keeno. Waa sidii bamba haydrojiin ah oo lagu dhuftay magaalo malaayiin qof ku nool yihiin. Haddii aad Twitter ama Facebook wax ku qorto ama meel kale oo nadka ka mida, waxaad si fiican u fahmi kartaa waxa laga wada xakamaynta carada iyo ahmiyaddeeda. Mawduucaad ujeedka lahayd ayaa loo fahmi karaa si kale, kadibna waxaad la kulmi faallooyin kaa xanaajiyo, si walba ood iskugu daydo inaad noqoto qof xikmad leh. Cinwaankayga Facebookga marmar ayaan ku soo qoraa post af Carabiya. Runtii qofka xaq ayuu u leeyahay cinwaankiisa shakhsiga ee magaciisa huwan inuu ku soo qoro wixii uu rabo. Waxaa dhacday maalin aanan fogayn in qof comment ka bixiyey sidaana: "Waxaa tahay dulli afkiisa ka faanaya oo aanan sharaf lahayn." Jawaab kooban ayaan siiyey qofkaas. Waxaa jawaabtayda jawaab ka sii bixiyey qof kale oo leh: "Xaqiiqada ayaad ka gubanaysaa Cumar, afkaada ayaad ka faanaysaa." Wakhtigaygana inta badan diyaarinta ogaansho oo af Soomaaliya ayaan ku bixiyaa. Marka aragtida comment noocaas oo kalea xanaaq ayuu sababi karaa, laakiin waa inaan adeegsannaa falsafada xakamaynta carada. Jumlo ay cajabisay, nin qora ah ayaa yidhi: "Waxaan wax ku qoraa internetka.
Waana shaqadayda mucallim ahaan iyo qof mujtamac ka mida. Xiriirka iyo faallooyinka dadkana dhex marana intooda badan waa kuwo faa'iido u leh labada dhinacba. Laakiin xilliyada qaar arrinku faraha ayuu ka baxaa. Wuxuu leeyahay nin qoraa ah sidoo kale weliba caana ayaa igu tilmaamay in aan ahay qof hayo howl aanan qiimo lahayn, in aan ahay qof eber ah. Haddaba siduuna qofku u dareemaynin ihaano markuu qoraa caana hadalkaas ku dhaho, qoraa 2 milyan oo qof Twitterka kala socdaan? Wuxuu leeyahay, waxaan xasuustay naseexo uu bixiyey nin addoon la haysta ahaa, laakiin fikiro markii dambena noqday faylasuuf qarnigii labaad. Naseexada oo ah: xasuusnaada in aan nafteenna cadaabayno, abuuraynana mashaakil aanan jirin, sida in qofku asagoo caraysan dhaho, "Waa la i ihaaneeyey, ma aqbali kara arrinkan." Haddaba in ihaano lagu geysta maxay ka dhigan tahay? Waa maxay "waa la i ihaanaystay"? Wuxuu leeyahay, bal ag istaag dhagax weyn, kadibna ihaano u geyso, cay, aflagaadee, maxaad ka qaadi kartaa? Wuxuu leeyahay, bal ka waran haddaad isdhigto booska dhagaxaas weyn? Qofka ku ihaanaysanaya muxuu kaa qaadi karaa haddaadan qiimo siinin oo aad sii socoto? Jumladan dambe waa falsafada maaraynta carada. Wakhti iyo dadaal ayay u baahan tahay inaad noqoto sida dhagax si aad ugu dulqaadato u sabridda xanaaqa. Qoraagii aan kor ku soo xusnay ee la ihaanaystay wuxuu leeyahay, waxaan ola tacaamulay ihaanada qoraaga caanka in aan iska indhatiro commentigiisa, ahmiyaddana siiyo kuwa dadka kale. Waxaana koontaroolay caradayda. Aamusnaantayda iyo iska indhatirka commentigiisa waxay ku keentay inuu asagu xanaaqo, dareemo in dhaleecayntiisu waxba ayna soo kordhinin. Dhinaca Nelson Mandela oo aan inteena badan naqaano, lana kulmay dulmi badan oo kaga imaanayay dhinaca nidaamkii midab kala sooca, midab kala toorka ee Koonfurta Afrika. Haweenay lagu magacaabo Martha, laguna sheegay inay qaab falsafaysan u fikirto, ayaa qortay maqaal ay uga hadlayso qaabkii uu Mandela u maareeyey la tacaamulka carada. Waxay leedahay, Mandela waxaa lagu xukumay 27 sano xabsiya xilligii nidaamkii cunsuriga, arrinkaas oo aad uga xanaajiyey, waana xanaaq ama caro caqligala. Wuxuu galay xaalad xanaaq aad u xun, laakiin wuxuu isweydiiyey, ka waran haddaan arrinka dhinaca kale ka fiiriyo oo aan xakameeyo caradayda? Dabaqidda falsafadaas wuxuu ku bilaabay in uu la saaxiibo ilaalada xabsiga, isbartaan, isla qoslaan, taasoo natiijadeedu ay tahay ugu yaraan in uu shartooda ka badbaado, in shar ay la maaganaayeen uu ka badbaado maadaama uu la saaxiibay. Markii xabsiga laga soo daayeyna halkii ayuu ka sii waday in uuna u oggolaanin inuu xanaaqu noloshiisa xukumo. Hadalkii rasuulka ee ahaa "Ha caroonin, laa taqdab", waa hadal aad iyo aad u qiimo badan, qoto dheerna leh. Waa jumlad yar oo lagu xallin karo dhibaatooyinka ugu badan ee aan maanta ka cabanayno ee xanaaqa. Halkan aan ku soo gudbinno nasiixooyin ay ku siinayaan khubarada la tacaamulka carada iyo weliba ragga falsafada, iyo weliba nasiixooyinkii rasuulka si looga hortago ama loola dagaalamo carada. Waxaa lagula talinayaa in markaad dareento in aad caroon rabto, isxakamee, ha sugin ilaa aad ka carooto oo arrinku faraha ka baxo. Haddii aad ku sugan tahay xaaladaad isleedahay cara ayaad oga sii gudbi kartaa, sida inaad aragto saansaanta muran keeni kara caro, isxakamee, arrinkaasna iska soo xir. Naseexada kale, la noolow dadka deggan inta macquulka, kana fogow dadka qaylada iyo xanaaqa badan, dadka muranka badan, dadka aadka u qayliyo. Wax ka xun ma lahan saaxiibka kelmaddii kaa soo baxdaaba muran iyo qaylo u rogaayo, qadiyad ka samaynayo. Naseexada kale, qiimo sii meesha aad ku nooshahay inay tahay meel hawo fiican leh, ciriirina aanan ahayn, iftiinka qorraxda soo galayo. In aad guriga daaqadaha u furto subaxdii si ay hawada dhimatay uga baxdo una soo gasho hawo wanaagsan. Sidoo kale, adigoo oon ama gaajo dareemaya, dood ama wadahadal ha ka qaybgelin noocuu ahaadabo. Qofka markuu gaajaysan yahay Waxaa yaraada sabarkiisa in uu sabro. Waad aragtay adiga xataa waad qiyaasi kartaa in markastood gaajaysan tahay xanaaqu kugu bato. Sidaas darteed adigoo gaajo dareemayo weliga ha ka qaybgelin dood. Qadiyad ama arrin aad ka carooto haddii ay ku soo wajahdo, ka yara fogow meeshaas, bii'adaas ka yara bax, ismoogaysii, wax kale isku mashquuli. Jirkaada iyo hadalkaada bareega u qabo. Haddii ay caro ku soo wajahdo, isku day in aad hoos u hadasho. Dadka caraysan way qayliyaan, hadal dheer ayay ku hadlaan. Degganaantaas iyo hadalkaas hoose waxay kaa kaalmaynaysaa in aad ka takhallusto carada. Islaamku qaab noocee ayuu u daaweeyey waalida carada? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arko qof caraysan ama carooday, wuxuu dhihi jiray: "Shaydaanka iska naar." Daawada kale, aamusnaanta. Xadiid ayaa ah: midkiin hadduu caroodo ha aamuso. Degganaanta. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: midkiin hadduu caroodo isagoo taagan ha fadhiisto. Isbeddelka qaabka uu ku sugan yahay qofka waxay keenaysaa sidoo kale in maskaxdiisa ay isbeddesho oo uu dego. Ugu dambayn walaalayaal, xanaaqa natiijooyin aad iyo aad u xun ayaa laga dhaxlaa. Haddii aad fiiriso maanta xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay, waxa gaarsiiyey halkaas waa carada aanan laga fiirsanin, in cid walba ay tidhi anigaa xukunka qabani. Xanaaqa natiijooyin aad iyo aad u xun ayaa laga dhaxlaa. Sidaas darteed aan isku dayna in aan ka fogaanno intii macquula. Mowduuceenna maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.